Dowladda Kenya oo ka hortagtay qorshe uu doonayay Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xogihii ugu dambeeyey xaaladda quusta ee ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe oo waayay garbihii Kenya iyo Etoobiya, iyo macluumaad kale oo ku aadan tallaabada dowladda federaalk ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa. Aynu ku horeyno, dowladda Kenya waxa ay qaaday tallaabo culus oo ku gadaaman maamulka Jubbaland kadib xiisada dowladda dhexe iyo maamulkaasi u dhexeeyey, waxaana si gaar ah mowqifka dowladda Kenya ee ku aadan arrinta Axmed Madoobe ay tahay mid weli halkeedii ah, iyada oo dalab la sheegay in Axmed Madoobe uu u diray maalintii Khamiista ahayd lasoo wariyey in dowladda Kenya ay iska soo diiday. Axmed Madoobe ayaa isku dayay in uu dib usoo celiyey xiriirka Kenya, iyada oo si gaar ah uu kala hadlayay in wadahadal mar kale ay dib u furaan oo loo qabanayo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ama lagu dhexdhexaadinayo, taasi oo culeysaad xoog la saareysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ayaa haddana dowladda Kenya waxa ay ka biyo diiday qorshahaasi oo la sheegay in loo soo bandhigay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey go-aan ugu gaaray in Kenya iyo Soomaaliya keliya ay ka xaajoodaan arrimaha labada dowladood oo aysan dhicin in maamulada dalka ka jira faragelin ay ku sameyso dowladda Kenya. Kenya waxa ay si gaara awal ugu dhawaayeen Jubbaland oo hogaamiyaheeda sida gaarka ah uu u yahay Axmed Madoobe inta badan lagu xagal daacinayay in uu qeyb ka ahaa xubnaha Kenya ee ku sugan dalka ama siyaasiyiinta inta badan Axmed Madoobe ka agdhow ee Kenyaanka ah lasoo warinayay xogaha ku aadan ama ku gadaaman ee la xiriira in ay saaxiibo dhow la ahayeen dowladda Kenya, sidoo kalena ay ka fulinayeen Jubbaland qorshaha dowladdaasi ay damacsan tahay. Balse xukuumadda Nairobi wasiiradii u hadlay oo uu ugu horeeyay wasiirka deegaanka Aadan Barre Ducaale, horena uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Kenya, waxa uu ka hadlay arrimahaasi horaantii toddobaadkan, isagoo sheegay in dowladda Kenya keliya ay kala hadlayso arrimaha Soomaaliya dowladda federaalka, ayna jiri doonin maamul ay kala hadlayaan ama faragelin ay ku sameynayaan, isagoo sheegay in mowqifka xukuumadda Nairobi ay tahay keliya in wixii la macaamila ay la sameyso dowladda dhexe, waxaana midaasi ay keenaysaa xilligan in si deg dega dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xiisadooda Axmed Madoobe uu ku dalbanayo in loo yareeyo oo wadahadal deg dega loo furo. Dhaqdhaqaaqyada culus ee socda ayaa sidoo kale kaga sii daraya xiisadaha taagan, iyada oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu waayay xilligan garbihii inta badan laga loo dhaweynayay ama sidoo kale ay dowladda federaalka aaminsaneyd in ay si gaar u taageerayeen ee Kenya iyo Etoobiya. Labada dowladood ayaa heshiisyada ay la galeen Soomaaliya waxa ay kusii riixayaan dhaqdhaqaaqyada culus oo ay markaasi ka wadeen gudaha Jubbaland oo istaagaya marka la eego kadib duulimaadkii sharci darrada ah ee labadaasi dowladoodba ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, iyada oo diyaarado ay leeyihiin labadaasi dal ay markaa duulimaadyo dowladdu ay aada uga carootay ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, mid ka midna diyaaradahaasi lagu qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Markaasi wixii ka dambeeyey Kenya iyo Etoobiya waxa ay faraha kala baxeen oo ay joojiyeen faragelinta, iyagoo sheegay in wixii la macaamila labada dalba ay marayaan dhanka dowladda dhexe, waxaana ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa Gedo iyo Kismaayo la hoosgeeyey dowladda dhexe, taasi oo ka dhigan in ay suurtagal tahay in Etoobiya loo adeegsado soo gacangelinta hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado iyo safaradii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeysaadka ku siyaadiyey maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, waana midda keentay oo soo dedejisay in xilligan ay xiisada ka taagan deegaanada qaarkood ee Jubbaland ay kaga sii dareyso xiisadaha jira. Sidoo kalena gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo ah labada gobol ee maamulka Jubbaland gacanta ay ku hayaan ama ay ka shaqeeyaan ayaa hadda ah kuwa ay ku loolamayaan dowladda dhexe iyo maamulkaasi. Si gaar ah gobolka Gedo waxay dowladda dhexe ku dooneysaa in ay halkaasi ka qabato doorasho qof iyo coda oo maamulada oo dhan ay hore u sheegtay in laga qabanayo dhammaadka sanadkan 2025, gaar ahaan bisha 11aad ee November.
Waxaana qorshaha ugu weyn dowladdu uu yahay siday u qaban lahayd doorashadaasi. Kenya ayaana hareer martay oo diiday in Axmed Madoobe ay aqoonsato, taasi oo ka dhigtay in dalabkii mar labaad uu u diray ay ka hortageen ama ay diideen, taa oo ay si gaar ah dowladda dhexe ugu sheegeen inay kala macaamilayaan arrimaha maamulka Jubbaland, cidda madaxweynaha ka noqonaysa iyo sidoo kale cidda ay keenayaan, oo ay tahay arrin u taalla Soomaaliya oo Kenya aysan ku lug yeelan doonin ama aysan ku lug lahayn. Waana midda dhabarjabka weyn ku noqotay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in taageero buuxda uu ka haystay ama uu ka helayay. Imaaraadka oo keliya ayaa hadda usoo haray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana gacantiisa ka baxay Kenya iyo Etoobiya oo markii hore garab xoog leh uu ka haystay, taageerana siinayay labadaasi dowladood oo marba dalka uu Soomaaliya heshiiska leeyahay maahane dalka kale uu adeegsanayay. Bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeysay xiisad badda la xiriirta. Axmed Madoobe ayaana adeegsanayay ciidamada Etoobiya. Markii ay hagaagtay xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uu Axmed Madoobe kusoo dhacay meel dhexe oo aan xilligan cidna garab uusan kaga haysan marka la eego Etoobiya iyo Kenya midnaba. Xilligii dowladdii horena waxa uu garab ka haystay Kenya oo dowladda ay isku dhacsanaayeen. Dowladdan madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu muddo sanada garab ka helayay Etoobiya oo dowladdu ay isku dhacsan yihiin. Keliya hadda Imaaraadka ayuu ka helayaa garabka ugu weyn oo hadda dowladda dhexe isku dhacsan yihiin, lamana oga halka uu wax ku dambeyn doono iyo tallaabooyinka Imaaraadka ay qaadi karaan iyo Axmed Madoobe waxay u qaban karaan. Marka laga tago in dhaqaale ay ku taageerayeen, haddana waxa ay usoo marayeen Kenya iyo Etoobiya oo labaduba hadda sheegay in faragelin aysan ka sameyn doonin maamulka Jubbaland gudaheeda, taa oo ka dhigan in culaysaadka xilligan saaran hogaanka maamulkaasi ayay kaga sii dareyso, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus. Jubbaland tan iyo markii doorashada ay ka dhacday oo Axmed Madoobe uu soo baxay, waxaa ka socday xiisado isxigxigay oo qaarkood dagaalo sababay, waxaana markaasi iyo wixii ka dambeeyaba dowladda dhexe ay mowqif adag ka istaagtay arrinta maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay gorgortan ka galaan arrimahaasi. Waxaana si gaara ay u dul istaageen dhowr arrimood oo waaweyn oo ay la xiriirto arrintan quusta ah ee dagaalka la xiriira ee markaasi u dhexeeyey hogaanka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaana horey dowladda dhexe warqad waaran soo qabasho ay ugu dirtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana safaradii Axmed Madoobe ee dibadda oo ay dowladdu baajisay ay qeyb weyn ka ahayd culeysaadka xilligan saaran iyo in dowladda Kenya iyo tan Itoobiyaba ay ka baxeen garabkii Axmed Madoobe. Waa mid kale oo dhabarjab weyn ku ah hogaamiyaha maamulkaasi iyo culeysaadka sida gaarka u wajahaya. Etoobiya iyo Kenya ayaana si gaar ah waxa ay la macaamil sheegeen inay la sameynayaan dowladda dhexe oo kaga sii dareysa xiisadaha xilligan jira ee maamulka Jubbaland kala dhexeeya.